الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: وعندنا للعبد كسب كلفا ولم يكن مؤثرا فلتعرفا. فليس مجبورا ولا اختيارا، وليس كلا يفعل اختيارا.
ليس مجبورا ولا اختيارا، وليس كل يفعل اختيارا.
فإن يثبنا فبمحض الفضل، وإن يعذب فبمحض العدل.
فإن يثبنا فبمحض الفضل، وإن يعذب فبمحض العدل.
وقولهم إن الصلاح واجب عليه زور ما عليه واجب.
وقولهم إن الصلاح واجب عليه زور ما عليه واجب.
ألم يروا إيلامه الأطفال وشبهها فحاذر المحالا.
ألم يروا إيلامه الأطفال وشبهها فحاذر المحالا.
وجائز عليه خلق الشر والخير كالإسلام وجهل الكفر.
وجائز عليه خلق الشر والخير كالإسلام وجهل الكفر.
وواجب إيماننا بالقدر وبالقضاء كما أتى في الخبر.
وواجب إيماننا بالقدر وبالقضاء كما أتى في الخبر.
ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار.
ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار.
للمؤمنين إذ بجائز علقا هذا وللمختار دنيا ثابتا. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inoo soo sheegay sheekhu shakhsiga mukalafka ah waxaa ku waajiba inuu barto shayga waajibka ah ee Ilaahay u waajibay iyo ka mustaxiilka ah iyo ka jaa'iska ah. Deedna kolkuu intiiba soo dhameeyey ayuu haddana ashyaa mid walba in la caqiideeyo ay waajib tahay buu ka hadlay oo xubin xubin uu usoo qabsanaya. Wuxuu hadda ka hadlayaa waxa la yidhaahdo addoonku camalkan uu qabanayo ee uu shaqaynayo, camalkan waxa uu ku leeyahay. Waana kaynu soo marray fakhaaliq wallaahu khaaliqun lificli cabdihi, waa kii ku yidhi addoommada afcaashooda Ilaahay baa abuura, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Rag baa yidhi alcabdu yakhluqu afcaala nafsihi alikhtiyaariya. Hadalku marka kiibuu macnaha daba socdaa. Deedna wuxuu yidhi wacindanaa waxa annaga agtanada macaashira ahli sunna kolkaan nahay, lilcabdi addoonka waxaa u sugan kasbun kasaboo kullifa, kasabkaa lagu mashaqeeyey, walam yakun mana aha mu'ahiran, isagu mid saamaynaya ma aha ee faltacrifan aqoonso. Addoonku ficiladan uu qabanayo ficilo ikhtiyaari ah iyo ficilo idiraari ah bay u kala baxaan, waa kaynu horay u soo marayna. Afcaasha idiraariyada dee addoonku shaqaba kuma leh, oo dee xanuunkan uu xanuunsanayo iyo dhimashadan uu dhimanayo iyo ficilo aan ikhtiyaarkiisa ku imanaynin wey. Hadda ruuxan haddii uu ku dhaco irticaash, laleebaa ku dhacday, wuu iska ruxmayaa, ruxankaa uu ruxmayaay ikhtiyaarkiisa kuma socdo. Marna dee ruuxuuna xanuunkaasi ku dhicin oo irticaashka aan lahayn ayaa xarakaad samaynaya. Xarakaadkaa uu samaynaya waa xarakaad uu ikhtiyaarkiisa ku samaynayo. Haddaba ficilada noocaas ahee ruuxu uu samaynayo Ee ikhtiyaarkiisa uu ku samaynayo kasab buu ku leeyahay, laakiin ta'hiir kuma leh. Masalada ay ahlu xaqu yidhaahdeen waa sidaa: addoonkani ficilkan kasab buu ku leeyahay, laakiin ta'hiir kuma leh. Xaqiiqanimo kolkii la yidhaahdo, mu'asirka ficligan abuurayay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Fakhaaliqun licabdihi wamaa camil wey. Ilaahay baa mu'asirahoo ficligan xaqiiqa ahaan u abuuray. Deedna addoonkuna ficligii uu Ilaahay abuuray isaguna kasab buu ku leeyahay, oo kasabkaa dartii baaba mukallaf looga dhigay. Oo waxaan samee waxaa loo leeyahay lahaanshaha uu kasabka leeyahay oo ikhtiyaarkiisii, maadaama uu waxaan ku samaynayo, kasabkaas dartiiba mukallaf looga dhigay. Waxaa jira laba qolo oo labada daraf kala joogta, oo labaduba hadalkan garab marsan, oo labadaba la difaacayo. Qolo waxa weeye qolo Jabriya la yidhaahdaayo, waxay yidhaahdeen addoonkani waa majbuurba, wax ikhtiyaaruhuu leeyahay wuxuu la mid yahay arriisha almucallaqa fi lhawaa. Haddii inta xaashi la qaado, bac lagu xidho oo la sii daayo, hawada lagu sii daayo, xaashidaa dabayshaasaa wadwada, dhaqdhaqaaqa ay xaashidaasi samaynayso, dee iyadu wax ikhtiyaarkeedahoo ay ku samaynaysaa ma jira warqadaas ee dhaqdhaqaaqa ayaa samaynayaa, dabayshana samaynaysa dee wadwada. Rag baa yidhi addoonku waa sidaas oo kale uun, waa majbuur, wax isagu awood uhuu leeyahay ma jirto. Waa arriisha almucallaqa fi lhawaa tamiiluha alriyaaxu kayfa tashaa, saasoo kale weeye bay yidhaah nimanka Jabriya la yidhaahdaa. Marka qoladaasi waxa weeye hadalkooda waa la difaacayaa, ma aha addoonku sidaasoo kale, isagaa kolkuu doono kici, isagaa kolkuu doono fadhiisan, isagaa kolkuu doono seexan, isagaa kolkuu doono cuni, isagaa kolkuu doono tukan, isagaa kolkuu doono dayn. Isku mid ma aha dabayshaas warqadaa ay wadwadi iyo addoonkani isku nooc ma aha. Qoladaas sidaasaa loo difaacaya. Marka addoonku kasab buu leeyahay, sidaa darteed addoonku mukallaf weeye. Jabriyadu waxay leeyihin maya, ikhtiyaaraba ma lehe, addoonkani waa maqhuur e, maxaa lagu haystaa? Ragna waxay yidhaahdeen, qolo kaloo iyaguna darafka kaley tegeenoo waxay yidhaahdeen addoonku afcaashan isagaa samaynaya, alcabdu yakhluqu afcaala nafsi alikhtiyaariya. Raggaasina waa ragga Muctasilada la yidhaahdo. Dee madhabkan xaqii labadaa madhab buu u dhaxeeyaa. Kolka addoonku ta'hiirkana male, majbuurna ma aha. Waxa mu'asirka ahee ficligan samaynaya waa Allah subxaanahu wa tacaala ka samaynaya, isaguna addoonkuna kasabkiibuu ku leeyahay. Sidaa dhexdhexaadka ah ayaa la qaatay oo ahlu xaqu ay qaateen. Madhabka dee Jabriyadu kufri buuba keenayaa, laakiin kan Muctasiladu uu ka yar sokeeyaa. Marka iyagu meeshaa dhexe ayay qaateen. Kasbiguna waxa weeye waa qudradan xaadisada ku tacalluqa ay ku tacalluqaysa shayga maqduurka ah. Marka addoonkani isagaa shaqaynayaa oo awooddiisuu ku shaqaynayaa, sidaa darteed baa mukallaf looga dhigay, mu'asirsa ma aha. Wa cindana lilcabdi kasbun, kasabaa addoonka u sugan. Kolkaa wuxuu arrinkaasi ka hortegayaa cindanaa lilcabdi kasbun kolka lagu leeyahay nimankii lahaa addoonku kasab ma lahaa ee waa maqhuur oo waa Jabriyada kuwa la yidhaahdo, ayuu warkaasi ka hortegayaa. Wa cindana lilcabdi kasbun kullifa La kalifayo bisababihi baa loo kalifay. Kol haddii uu isagu shaqada leeyahay, mukalaf sidaasaa looga dhigay. Wuxuu yidhi walam yakun mu'ahiran, kana darafkii labaad buu difaacaya, laakiin mu'ahir ma aha addoonku. Kii ficliga isagu ta'hiirinayay ma aha, mu'ahir ma aha. Oo kuwii lahaa alcabdu yakhluqu afcaala nafsihi alikhtiyaariya isagaa mu'ahir abay lahaayeen, taasuu difaacayaayo mu'ahir ma aha. Wuu sii sharxayo, wuxuu yidhi falaysa majbuuran walaa ikhtiyaara walaysa kullan yafcalu ikhtiyaara. Warkii si fiican buuba sheekhu u kala caddeeyey, haddana kagama hadhin. Oo waxaa weeye cilmiganaan wax madmadow ah in lagaga tago yaan la ogolayna, war waliba isagoo sidiisa u caddaaday in laga gudbaa la rabaa. Deedna sidaa darteed buu usii cadcadaynaya, laakiin macnuhu waa isla intii uun, isla labadii qowl unbuu warkoodii difaacayaayo. Wuxuu yidhi falaysa majbuuran, addoonkani mid la ijbaari ma ahaa, mid la qasbayoo la qahray ma ah, oo wax aan awooddiisa ahayn la marinayo. Falaysa majbuuran, majbuur ma aha, wala ikhtiyaaran, walaysa ma aha la ikhtiyaara lahu, ku aan ikhtiyaar lahayna maaha. Waa isla macnown, falaysa majbuuran iyo wala ikhtiyaarantu isku mid weeyaan. Marka addoonkani majbuurna ma aha, ikhtiyaar la'aanna ma aha. Muxuu yahay haddaa? Ikhtiyaar buu leeyahay, kasab weeye ikhtiyaarka uu leeyahay. Kolka falaysa majbuuran wala ikhtiyaaran labadaasi waa isla hal macno aan bay ka wada hadlayaan, oo addoonkani majbuur ma aha, mid la qaharay ma aha, mid ikhtiyaar la'aan ana ma aha. Qoladaasi waxay difaacaysaa nimankii jabriyada ahayd. Walaysa kullan yafcalu ikhtiyaaran, walaysa ma aha kullan shay kasta yafcalu kii u samaynaya ikhtiyaaran ikhtiyaaru samaynaya ma aha. Wax walba mid ikhtiyaarkiisa ku samayna ma aha. Kaasina wuxuu difaacayaa alcabdu yakhluqu afcaala nafsihi alikhtiyaariyati buu difaacayaa, mu'ahir ma ahadii weeye. Marka waa isla hadalkii hore uunoo lasii cadcadeeyey. Falaysa ma aha majbuuran, mid la qasbay ma aha, wala ikhtiyaaran, wala ikhtiyaara lahu. Walaysa ma aha, nafyiguu ku diran yahay isagoo wala ikhtiyaaradu sideeda nafyi ay u wadato ayuu nafyigii kalena dusha ka soo gelayaa, deedna labadaa nafyi buu isbaat ka dhalanayaa. Walaysa ma aha la ikhtiyaara lahu, ku aan ikhtiyaar lahayn ma aha. Ee muxuu yahay? Waa ku ikhtiyaar la de, ku aan ikhtiyaar lahayn ma aha. Walaysa ma aha la ikhtiyaara lahu, ku aan ikhtiyaar lahayn ma aha. Ee muxuu yahay? Waa ku ikhtiyaar le. Majbuur ma aha, ikhtiyaar la'aanna ma aha. Ikhtiyaar buu leeyahay kolka, oo kasab buu ikhtiyaar ku leeyahay. Walaysa ma aha kullan shay kasta yafcalu mid u samaynaya ikhtiyaaran, ikhtiyaar mid u samayn ma aha. Deedna wuxuu yidhi kol hadday sidaa tahay, innagu hadda waxaanaynu samaynayno ikhtiyaarkeenaynu ku samaynaynaa, kasabna waynu ku leenahay, laakiin mu'athir ma nihin. Ee ta'hiirka xaqiiqiga ayaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Dee kol hadday sidaa tahay, salaadanaad tukanaysa iyo acmaashanaad qabanaysaay kuwa aad adigu wax ku mudanayso ood Ilaahay waajib ugu yeelanaysa ma aha de. Saa maxaa yeelay adiguba maadan ta'hiirinin eh kasab waad ku leedahay, laakiin mu'athirkii xaqiiqiga ahaa matid. Kolka Ilaahayow, anigaa wax soo qabsadaye, wixii aan soo qabsaday abaalgudkiisii isii, arrintaasi ma jiraysa dee aad soo qabsatay. Wuxuu yidhi fa in yusabnaa, haddaba haddii layna abaaliyo, waa camalkii wanaagsanaa eed samaysay abaalgudkiisii oo fiicanoo lagu siiyo weeye isaabadu eh, fa bimaxdi lfadli, fadli Ilaahay oo badhaxla Ayuunbay isaabadaasi ku sugnaatay. Wain yucadab, haddii la cadaabana, fa bimaxdi alcadli, cadliga Rabbi oo baraxla unbay iyaduna ku sugnaatay. Wuxuu yidhi hadday isaaba timaado oo camalkii wanaagsanaa een samaynay abaalmarin laynaga siiyo, abaalmarintaasi waa fadli Ilaahay ee inagu waxaynu shaqaysanay ma aha de. Lan yadkhula axadun iljannata bicamalihi, waa ku rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. War ninna shaqo uu shaqaystay janno ku geli maayo. Kolkaasay yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, oo rasuul Allah, ma xataa adiguna shaqo aad shaqaysatay miyaadan janno ku gelaynin? Walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatihi, buu yidhi. Xataa aniguna shaqo aan shaqaystay janno ku geli maayo inuu Ilaahay naxariistiisa isagu igu galeeyo mooye. Marka waxa weeye shaqo la shaqaystay waxba lagu geli maayo ee waa naxariista Rabbi abaalinta layna abaalinayo. Uurithumuuha bimaa kuntum tacmaluunada soo ka lahayo. War jannadan waad dhaxasheenoo shaqadaad soo shaqaysateen baad ku dhaxasheen yaa laleeyahay. Waa laynoogu qalbi qaboojinayaa uune waxaynu soo shaqaysanay wax janno inoo goyn ma aha. Waxaynu soo shaqaysanay wax janno inoo goynaya ma ahee, Ilaahay fadligiisa jannada laynagu geynayaa, laakiin iyada nafteeda lagugu siinayaa naxariis oo lagu leeyahay waxaan adaa soo waxan bilaash baa lagugu siiyey haddii lagu yidhaahdi iyo waxan waad soo shaqaysatay haddii lagu yidhaahdo, way kuu kala roon tahay wey. Saasay noqonaysaa. Fain yusabna fabimaxdi lfadli, haddii layna abaaliyo waa fadli Ilaahay oo baraxla. Wain yucadaba, haddii la cadaabana, kolkii hore wuu inoo tiiriyey yusabnaa buu yidhi, kolkii dambena wuu inaga leexiyo wain yucadab buu yidhi. Haddii dad la cadaabo, inaga kuwa la cadaabay Alla inaguma dare e, fa bimaxdi lcadli, waa cadli Ilaahay oo baraxla keliyatun baa lagu cadaabay. Cid la cadaabay hadday jirta buu yidhi, cadli Ilaahay oo baraxla un baa lagu cadaabay. Kolkaa waxa weeye dadkii hadalkaa unbuu ku wada salaysan yahay. Ruuxani kasabkii wuu leeyahay oo wuu shaqaynayaa shaqadii, laakiin taasiirkii ma leh. Wuxuu halkaasuu ku salaysan yahay. Markaa hadda raggu isu akhrinaye ee ninka ahlu sunnaha ku soo arooraya jabriyada ka mid ihi: maa xiilatu alcabdi walaqdaaru jaariyatun calayhi fi kulli xaalin ayuha araa'i buu yidhi. Alqaahu fi lyami maktuufan waqaala lahu iyaaka iyaaka an tabtala bilmaa'i. Maa xiilatu alcabdi walaqdaaru jaariyatun buu yidhi. War addoon muxuu xeelad leeyahay? Awoodiisu maxay tahay? Qadarkiibaa wa socda eh. Walaqdaaru jaariyatun calayhi fi kulli xaalin, kol walba aqdaartiibaa socota. Ayuha raa'i alqaahu fi lyami maktuufan, bad baa lagu riday isagoo garbaduuban. Ruuxii inta bad lagu riday isagoo garbaduuban buu waqaala lahu ku yidhi: iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i, war waxaan kaaga digay inaad biyaha isku qoyso. Ruux isagoo garbaduuban oo garba xidhan baddii lagu tuuray oo haddana laleeyahay biyahaas ha isku qoynin, ka arrimi buu yidhi. Deedna ninkanaa u jawaabay ahlu sunnaha ka mid oo inxafahu lutfu lam yamasahu balalun walam yubaali bitaktiifin wa ilqaa'in buu yidhi. Haddii ludfiga Ilaahay uu ruuxa koobo, qoyaan ma gaadhayo buu yidhi. Bad kasta haddii lagu rido, wuu garba xidhan yahay iyo bad baa lagu tuuray, midna waxba ka tari mayso. Ludfigii Ilaahay baa ku dahaadhan oo biyahaasi qoyn maayaan. Wain yakun qadara almawlaa bigarqatihi, haddii ruuxan Ilaahay inuu qarqoomo uu u qadarayna, fahuwa alghariiqu, kolleyba waa kii qarqoomi. Walow ulqiya bisaxraa'i, xataa haddii ban lagu tuuro, Ilaahayse qaraq uu u qadaray, bankaa unbuu ku qarqoomi buu yidhi. Meesha qadar Rabbi baa soconayaa. Markaa ludfiga Ilaahay hadduu ku haleelana, badda gudaheedu biyaha kaagaga badbaadin. Qadar Rabbi hadduu kugu dhacayna, Adoo bannaan cidla ah joogaa bartaa ku qarqoomi buu yidhi. Kolka waxa weeye wax ku badbaadinayaay ma jiro ee waa maamulku waa ka Ilaahayda. Wain yucdafa bimaxdi alcadli saasuu noqonayaa. Deedna wuxuu yidhi wa qowluhum ina asalaaxa waajibu calayhi zuurun maa calayhi waajibu. Masale kalaa haddana halka ka soo booday oo iyaduna hadal culus dhalisay, oo waa maxay mas'aladaas? Niman Muctasile la yidhaahdo ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay waxaa ku waajib ah wax la yidhaahdo asalaax iyo wax la yidhaahdo al aslax. Salaaxa iyo aslaxu waxay kala yihiin meesha haddii fasaad iyo salaax ay joogaan, waa labadaa waxaa isqaabilaya salaaxa iyo fasaadka. Salaaxa iyo fasaad hadday joogaan, Ilaahay waxaa ku waajiba dadka intuu fasaadka garab mariyo inuu salaaxa mariyo, sidaasay yidhaah. Haye, haddii laba salaax ay joogaanna ayse sii kala aslaxsan yihiinna, waa inuu aslaxa mariyo. Oo kolkay salaax iyo fasaad yihiin waa kufrigii iyo iimaankii oo kale. Dee salaax weeye iimaanku, kufriguna waa fasaad. Addoonka inuu Ilaahay xagga iimaanka mariyo Ilaahay bay waajib ku tahay bay yidhaah. Niman baa warkaa yidhi. Haddii mu'miniintuna way kala sarreeyaan oo dee kolkii jannada la gelayo ragna aclaa ciliyiin buu tegayaa, ragna meelahaasoo kuwa iska joogayaan, soo ma aha? Meesha sare in lagu gaadhsiiyo yaa Ilaahay waajibku waa bay yidhaah. Waa laba salaax, jannadan sogsoki iyo jannadaa shishe labadaba way fiican yihiine, laakiin tasii fiican ha lagu geeyo. Nimankaasi sidaasay yidhaahdeen. Waa Muctasile nimankii la odhan jiray, laakiin Muctasiladii haddana way iskhilaafeen oo salaaxa iyo aslaxa wujuubkiisa waxay yidhaahdeen Muctasilatu Baqdaad, nimanka Baqdaad la yidhaahda, nimankii Muctasilada ahaayo joogay, Ilaahay waxaa waajib ku ah salaax iyo aslaxa inuu addoommada u ilaaliyo fi ddiini waddunyaa bay yidhahdeen, diin iyo dunyada. Laakiin Muctasiladii Basraad waxay yidhaahdeen salaaxa iyo aslaxu Ilaahay ilaalin waa fi diini keliya tee fi dunyaa ma ahaa, saasay yidhahdeen. Kolkaasaa haddana salaax iyo aslaxa waxa looga jeedo isku khilaafeenoo aslaxnimadu waa awfaqa xikmada iyo tadbiirta waafaqsan, Baqdaadiyiintu sidaasay, Basriyiintuna waa ka anfaca ah bay yidhaahdeen. Calaa kulli xaale nimankaasi warkaas yidhaah, waxaase laleeyahay maya, wixiina waxba kama jiro, warkaa aad ku hadasheeni waa baatil weeye, dusha laga qurxiyey oo la magoogay. Taswiir wax la yidhaah yaa jira, soo ma aha, oo la sameeyo waa wax hoosta aan ka saxsanayn oo dusha qub qurux badan la geliyo, faaliso iyo foojari dadka wax lagu indhasaraxaadiyo. War waxaad wadaani waa taswiirkaasoo kale laleeyahay, zuur weeye. Deedna ma calayhi waajibun, Ilaahay wax waajibahoo saarani ma jiro, cid Ilaahay waajib ku dullihi ma jirto, siduu doonuu yeelaa, waa faacilun bilikhtiyaar, facaalun limaa yuriidu weeye, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna weeyaan. Siduu doonuu Ilaahay yeela oo adilaa jirtaa Ilaahay inuu wax waajib dul saaran yahay sheegaysa, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa, daabad kasta oo dhulka dushiisa arsaaqdeedu Ilaahay dushiisay saaran tahay. Kaasi waxa weeye waa tafadul yay u saaran tahay, isagaa ku tafadulay. Hadduu u diido ma cid baa ku qasbiyo oo odhan qasab ku sii? Maya, Ilaahay cid wax ku qasbi kartaa ma jirto, cid wax ku waajibinaysaana ma jirto. Isaguna salaax iyo aslaxa muuna isku waajibinin. Waa mas'alo Mas'alada waxaa la yidhi mas'aladani ay ku kala tegeen Abulxasan Alashcari iyo Abu Haashim Aljubaa'i, ninkii la odhan jiray oo berigii hore Abulxasan sheekhiisa ahaa, oo madhabka ictisaalka ayuu a'immadooda ka mid yahay Abu Haashim Aljubaa'i. Mas'alada isagoo taqriirinaya ayuu deedna Abulxasan su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: bal waxaad iiga warantaa saddex wiil oo walaala ah, oo saddexdii walaalaha ahaa midi weyni ku dhintay isagoo mudiica, midna isagoo caasi ah buu weyni ku dhintay, kii saddexaadna yari buu ku dhintay. Bal saddexdaa mas'aladooda iiga waran. Deedna wuxuu yidhi: kan weynida ku dhintay ee mudiica Ilaahay waxaa waajib ku ah inuu jannada geeyo, kii yarida ku dhintayna inuu naarta, kii weynida ku dhintay ee caasiga ahaana inuu naarta geeyaa waajiba. Ilaahay bay waajib ku tahay ruuxa mutiica in la sawaabiyo, ka caasigaana in la ciqaabo waa waajib buu yidhi. Kan yarida ku dhintay isaga waxaa dee jannana la geyn maayo, naarna la geyn maayo, saasuu warkooduu kala noqonayaa buu yidhi. Deedna wiilkii yaraabaa haddana Ilaahay qabsaday buu yidhi. Abulxasan Alashcari baa yidhi, wuxuu yidhi kii yaraay: Ilaahayow, aniga maxaad yari iigu dishay oo aad ii weynayn weyday? Intaan weynaado oon daacaysto aan jannada gale eh, waa la iiga roonaa sidan aad igu dishee, si kaleoo iiga roonayd baa jirtee, maxaad sidaa iiga dhigi weyday? Kii yaraa baa yidhi oo dacwaddaa keenay. Rabbi muxuu odhan buu? Wuxuu odhan buu yidhi: anaa ku ogaayo haddaad weynaato caasi baad noqon lahayd oo yari ku dhimashadaa kuu roonayd, oo sidaa darteed baan yari kugu dilay. Deedna sidii adiga kuu roonayd inaad yari ku dhimatay ahayd. Kolkaasuu wuxuu yidhi kii weynaa ee caasiga ahaa yaa haddana Ilaahay qabsanayo oo dhan: Rabbi ow, anigaba haddaad ogeyd inaan kolkaan weynaada caasi noqon, maxaad aniga yari iigu dili weyday? Ka yarba waa kanoo caasi baad noqon lahayd baa tidhi oo yari baad ku dishay, anigaba maad yari igu dishid? Arrintii kolkay halkaa martay buu sheekhii warkii ka xidhmay. Dee wuxuu ku jawaabuu garan waayey. Fabuhita Aljubaa'iyu, ninkii wuu wareeray, warkii halkaasuu kaga joogsaday. Waa kadee meelaha kale ay kusii dardarayaan, abika junuunun buu ku yidhi oo war miyaad waalan tahay? La buu yidhi, walaakin waqafa ximaaru shaykhi fi lcaqaba. Aniga waalii iguma jirtee, laakiin dameerkii sheekha jiirtii dhex fadhiistay buu yidhi oo jiirtii ka bixi kari waayey, halkiibuu ku faaruqayuu kaga tegey Jubbaa'i. Madhabkii ictisaalka halkaa intuu kaga leexday ayuu deedna taqriirka madhabkan Ahlusunna Waljamaaca wadaday mareen inuu taqriiriyuu bilaabay, oo sidaasaa magaca loogu bixiyey. Waa meesha lagu kala tegey. Waxaa kaloo dhacday Imaam Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, maalin isagoo suuqa socdo oo dee mawkib weyn la socdo oo hay-ad qurux badan ku sugan, ayuu nin yahuudi ah oo aad isaga liito oo haydalsan oo saliid iibinaya oo dharkiisuu wada saliid yahay oo foolxumadiisa iyo waxa ka muuqda aad yaabi yaa suuqa kaga soo booday. Kolkaasuu wuxuu yidhi, baqashii uu sheekhu saaraa intuu qabtay xakamaha yuu la hadlay, wuxuu yidhi: Shaykhulislaam, waxaad sheeganaysaan nabigiinuu inuu yidhi addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunya mu'minka sijni bay u tahay, kaafirkana jannay u tahay. Maanta labadeennan hadda suuqa wada taagan, aniga sijniga ii hadhsani muxuu yahay iyo jannadan ku jiraay? Adiguse jannada kuu hadhsani Maxay tahay oo sijnigaad ku jirtaay waa maxay buu yidhi. Maanta adigaa sidan u raaxaysanaya, anigiina sidan aan u rafaadsanahay, haddana waxaad leedihiin waa sijnulmu'min wa jannatulkaafir baad leedihiin. Deedna wuxuu yidhi, haddii la eego waxa aakhiro Ilaahay agtiisa iigu diyaarsan ee barwaaqo ah, dee maanta nin xabsi ku jiraan anigu ka dhiganahay, oo waxaani meel kadeedanuun ruux taagan baanahaye, waxa ii dambeeya yaa qaali ah. Adiguna waxa ciqaabahe Ilaahay agtiisa kuu taalla kolkii la eego, nin barwaaqaysan baa tahay oo kuuma dhinna. Yahuudigii halkiibuu ku islaamay baa laleeyahayoo warkiibaa ku dhibcay oo kadeedkan ku ka daran baa kuu dambeeya kolkii la yidhi, iyo deedna warkii qaatay. Kolka waxa weeye addoommadan Ilaahay baa maamulaya ee oo siduu doono u maamulaya ee oo facaalun limaa yuriidu ahe, wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi weeye ee wax cid ahoo Ilaahay waajib ku dullihi oo wax ku dul waajibinaysaa ma jira. Wa qowluhum odhaahdooda ina asalaaxa waajibun ay yidhaahdeen calayhi, Ilaahay dushiisuu salaaxu waajib ku yahay, zuurun, qowlkaasi zuur weeye. Maa calayhi waajibu, Ilaahay dushiisa waajib ma saara. Anaaba misaalkii ku tusiya. Alam yarow, miyayna arkin buu yidhi ragga sidaa yidhi, iilaamahu xanuujintiisa, aladfaala caruurta yaryaruu xanuujin iyo washibhahaa adfaasha waxaa lamidka ahe waa bahaayimtee, faxaadir ka digtoonow almuxaala muxaalka ka digtoonow buu yidhi. Wuxuu yidhi ragga oo dhan salaax baa waajiba iyo aslax baa waajiba, ubadka yaryar sida loo geli mihiina arag buu yidhi, siduu Ilaahay u xanuujin ubadka yaryar. Ubadkaa yaryari mid dembi ay galeen darteed ayaa sidan loogu gelayaa? Maya, Ilaahay baa siduu doono yeelay. Iyo kuwa ubadka lamidkoo bahaa'imtii iyo majaaniintii iyo kuwa sida loo gelayo soomaydaan arag. Alam yarow, miyayna arkin iilaamahu xanuujintiisa aladfaala washibhaha iyo kuwa shabaha adfaasha, faxaadir ka digtoonow almaxaala ama almixaala. Mixaal haddii la bikasri lmiimi waa ciqaabtii, wahuwa shadiidulmixaali waa kay ahayde. Maxaal haddii la yidhaahdo bifatxilmiimina shakiga wey, muxaal haddii la yidhaahdana waa mustaxiilkii. War wax mustaxiila iska ilaali. Wajaa'izun calayhi khalqu shari walkhayri kalislaam wajahli lkufri. Wuxuu yidhi waxaa jaa'iza, wajaa'izun waxaa bannaan calayhi Ilaahay korkiisa khalqu shari sharka abuuridiisa, walkhayri iyo khayrka abuuridiisa, kalislaami islaamnimadkii wajahli lkufri. Ilaahay khayr iyo sharba labadaba isagaa abuuraa, islaamnimadka iyo gaalnimadkaba isagaa abuuraa, cid kale oo shaqo kulihi ma jirto. Marka waxa weeye khayr iyo sharba, muriidu alkhayri wa shari alqabiix walaakin laysa yardaa bilmuxaali wey. Isagaa wada abuura, khayrka isagaa abuuri, sharka isagaa abuuri. Waa kan horay u soo maray. Waxaaba la sheegay Imaamuna Shaafici ayuu shaydaan isu soo suureeyey oo kolkaasuu la hadlay oo wuxuu yidhi: maa taquulu fii man khalaqanii lima akhtaar? Aniga kii i abuuray sidaan doorto aniga ii abuuray, wastacmalanii fii ma akhtaar, waxaan anigu doortana iga shaqaysiiye, wabacda dalika in shaa adkhalanii aljannata wain shaa adkhalanii annaar. Kolkaa kadib hadduu doonana naari gelin, hadduu doonana janno i gelin. Acadala fii dalika amjaar? Arrintaa ma cadaalad yuu ku sameeyey mase jawr buu ku sameeyey? Qaala alimaamu fanadartu fii mas'alatihi, mas'aladiisii baan eegayoo faalhamanii Allahu tacaala an qultu, Ilaahay baa igu ilhamiyey: hada in kaana khalaqaka lima turiid anta, adi kolkii hore sidaad doonaysa hadduu kuu abuuray faqad dalamaka, wain khalaqaka limaa yuriidu, isagu siduu doonayay hadduu kuu abuurana fahuwa laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu sameeye lama weydiiye, wahum yus'aluun. Fadmaxala Ibliisu watalaashaa, wuu tirtirmayoo wuu baaba'ay. Uma qaala: wallaahi ya Shaaficiyu, Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi Shaaficiyo, laqad akhrajtu bimas'alatii haadihi, mas'aladan waxaan ku saaray 70,000 caabid, 70,000 oo caabid baan min diiwaani alcubuudiyati ilaa diiwaani zandaqa, 70,000 oo caabud oon cilmi lahayn yaan diiwaankii cubuudiyada kaga saaray oon zanaadiqada ku daray, dadka gaalada aan raaciyey mas'alada keliyata buu yidhi. Laakiin adiga sidii dee tii uu Sheekh Cabdiqaadir usoo bandhigeen, najawta bicilmika iyo Cabdiqaadir ay odhan jireen, taasoo kale weeye. Wajaa'izun mid bannaan weeye calayhi Ilaahay korkiisa khalqu shari baa ku bannaan, walkhayri khayrka abuuridiisa, kalislaami iyo wajahli lkufri, islaamnimadkii iyo jahligii kufriga ahaayoo kale. Wawaajibun iimaanuna bilqadari wabilqadaa kama ataa fi lkhabari. Wuxuu yidhi wawaajibun waajib weeye iimaanunaa rumaynteenna aynu bilqadari rumaynaa, wabilqadaa iyo qadlihii iyo qadarka inaynu rumayno waajib weeye, kamaa ataa fi lkhabar, sida xadiidka ku timide oo xadiidkii Jibriil uu rasuulka weydiinayay sala allahu calayhi wasalam, iimaanka iga waran, kolkuu yidhi an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi, kolkuu u soo tiriyo wabilqadari khayrihi wa sharihi buu yidhi. Qadarka xulwihi wa murihina riwaayaadka qaarkood waa kay sii raacsanayeen, macaankiisa iyo qaraarkiisana waa min Allaahi tacaala, xagga Ilaahay buu ka yimid. Inaynu qadarka rumayno iyo inaynu qadlaha rumayno waajib weeye, waa sidii xadiidka ku timid. Qadarka iyo qadahaba in la rumeeyo, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa qadaray. Kolka lagu leeyahay Allaa qadaray, qadarka iyo qadaha rumee, iijaadu lashyaai calaa qadarin makhsuusin wa wajhin mucayanin araadahu Allahu tacaala. Qadarku waa sida ashaaciradu siday qabaan, maaturidiyaduna waxay qabaan. Kolkaa waxa weeye iijaad waa wuxuu noqonayaa sifaat lafcaal buu ashaacirada agteeda noqonaya. Maaturidiyaduna waa taxdiidullaahi azalan kula makhluuq bixaddihi, kolkaana wuxuu noqonayaa sifaatudaadkuu ka mid noqonayaa. Qaduhuna ashaacirada agtooda waa iraadat lashyaai fi lazal calaa maa hiya calayhi fi ma laa yazaal, marka waa sifatu daat. Maaturidiyadana waa iijaadullaahi alashyaaa maca ziyaadati alixkaami walitqaan, oo kolkaas sifatulficli buu noqonayaa. Way kala leexsan yihiin labadoodu, sidaasay iyo ugu kala duwanaanaya. Marka qadaha iyo qadarka inaynu rumayno, laakiin qadaha iyo qadarka rumee kolka lagu leeyahay waxa weeye waxyaalahan dhacaya ee ku maraya oo dhan qadi iyo qadar bay ku socdaan. Kolka wixii kugu culus ee adiga kaa nixinaya iyo wixii kaa farxinayaba qadarka Ilaahay baad kaga gudbaysaa. Man carafa sirallaahi fi lqadari haanad calayhi lmasaayibu weeye, oo likay laa ta'saw calaa maa faatakum buu yidhi, walaa tafraxuu bimaa aataakum. Waxaa laydinku caddaynayaa qadarkan waa wixii idin seega waxbaha ka murgin, wixii kuu yimaade ee wanaag ana waxbahago waa Allaa qadaray, labadaba Allaa qadaray uun kaga gudub weeye. Laakiin ixtijaaj macaasida in Allaa qadaray loo xujaysto maaha dee iyada macsiyadan Ilaahay baa ii qadaray oo waan ku dhici, Ilaahay baa ii qadaray oo waan ku dhici inaad tidhaahdo, iyo kolkaad ku dhacdaba inaad canaantii Ilaahay baa ii qadaray, maya. Waxa weeye kolkii uu shaygu dhaco ciddii adiga kugu qabsata yaa dee adiga aada iskaga badbaadinaysaa, war waxaana qadar alluu ku dhacay, laakiin adigu u xujaysan maysid oo si aad xuduuddii ugaga badbaado iyo si aad kolka horeba macsiyadii u samayso qadar xujaysan maysid baa lagu leeyahay. Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Muuse waa kii ay isku qabsadeen. Nabiyullaahi Aadam dee kolkii dambe faxaja Aadamu Muusa, uu xadiidkii ahaa Muusa ka Aadam baa ka ilheelay oo xujadii kaga guulaystay. Marka qadarku waa sidii xadiidka ku timid, khabarkuna waa xadiidkii, oo khabar iyo xadiid waa isku mid iyo athar. Wa minhu an yundara bilabsaari laakin bilaa kayfin wala inxisaari lilmu'miniina id bijaa'iz culliqad hada walilmukhtaari dunyan habatat. Wuxuu yidhi Waxyaalaha jaa'iska ahee caqliga jaa'iska ku ah waxaa ka mid ah aragtida Ilaahay indhaha lagu arkayo bila kayfin wala inxisaar, isagoon kayfiye iyo inxisaar jirin. Ilaahay baa la arkayaa, indhahaana lagu arkayaa. In indhaha Ilaahay lagu arkaay waa shay jaa'isa buuri. Goorma? Aakhira weeye. Kolkii aakhira la tago yaa Ilaahay indhaha lagu arkay, oo adduunka lagu arki maayo. Inagu adduunka ku arki mayno, laakiin aakhiraynu ku arkaynaa insha Allahu tacaala. Axaadiistii iyo aayaadkii iyo ijmaaciiba way sugeen aragtida, oo wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira. Wujuuhdaasi Rabbigeed bay eegaysaa. Liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada, dadkii wanaagga sameeye xusnaa u sugan, oo xusnadu waa jannada, ziyaadaduna waa maxay? Janno maxaa ka ziyaadsan? Waa ru'yatullaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaasay noqonaysaa. Annadaru liwajhi lkariim ziyaadadu. Cala laraa'iki yanduruun waa kii Ilaahay. Xadiidkiina way ku sugnaatayoo xadiidkii saxiixa, inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leylata albadri. Dayaxaa ee 14aadka joogo oon wax haydhihi ka sokaynoon daruuri saarayn iyo cadceedoo bardin joogta sideeda oo kale, sidaan looga shakiyeynin ama aan laysugu cidhiidhiyeynin oo kale weeyaan yaa Ilaahay loo arkayaa. Sidaasay noqonaysaa. Marka Ilaahay waa la arkayaa, mu'miniintaa arki, aakhirayna ku arkayaan, indhahana lagu arkayaa. Yaraahu lmu'minuuna bigayri kayfin wa idraakin wa darbin min mithaalin weeye, iyadoon kayfiya jirin, idraag iyo taswiir. Idraagkuna waa shayga dee dhab ahaantiisa loo ixaadeeyo. Fayansawna naciima idaa ra'awhu fayaa khusraana ahli lictizaali, waa ka yidhi. Nicmadii hore lagu jirayba waa la iloobi kolkii Ilaahay la arko. Dadkii muctasilada ah khasaarahoodiiow haddaba imade waatan meeshaadii. Fayaa khusraana ahli lictizaali. Waa aakhire weeye halka lagu arkayo dadka wan wanaagsan, laakiin dadkan gaalada ah, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun buu yidhi. Rabbigood maalinkaa waa laga xijaabay, waa ciqaab baa looga dhigay xijaabkaa. Kol haddii iyagii laga xijaabay, kuwii kale dee lagama xijaabin ee way ku raaxaysanayaan weeye aragtida Ilaahay. Ma indhaha keliyataa lagu arkay mase wejigaa lagu arkay? Ilaan wujuuhun yowmaidin naadiratun kolkuu yidhi, aragtidii wujuuhda u tidhi ilaa rabbihaa naadira, wejigoo dhan baa wax arki oo isha keliyihiin wax arki mayso. May kulligiiba ruux ayaa wax wada arki oo meel walba wuu ku arkayaa baa laleeyahay. Ilaa rabbihaa naadira waa mas'aladaasna, laakiin waa bilaa kayfin walaa inxisaarin buu yidhi. Kayfiya ma jirto, inxisaarna ma jiro, lama koobayo. Aragtidaa Rabbi waa naxariista weyn weeye. Kayfiyada balkafadata la yidhaahdo, Zamakhshari dawaka ahlu sunnaha isagoo ku caayaya ayuu wuxuu yidhi: lijamaacatin samow hawaahum sunna wa jamaacatin xumrun lacamrii mukaafa'a. Lijamaacatin, jamaaco yaan wax ka sheegi buu yidhi, samow hawaahum sunnatan, iyaga unbaa rabitaankoodii sunno u bixiyey, annagaa ahlu sunna unbay iska yidhaahdeen buu yidhi. Wa jamaacatin xumrun, iyo jamaaca dameero ahoo lacamrii baan ku dhaartay mu'kafatun, dameeruhu waa dameero heeryeysan buu yidhi, waa dameero la saaray ikaafkii oo qobtalladii iyo karbaashyadii saaran yihiin oo dameero heryeysan weeye buu yidhi nimanku. Qad shabahuuhu bikhalqihi, Ilaahay bay khalqigii u ekaysiiyeenoo fatakhawafuu, deedna waxay ka baqeen shancal waraa, dadku inay ku ceebeeyaanoo fatasataruu, kolkaasay isku qariyeen bilbalkafati, balkafay isku qari, bilaa kayfi wanxisaarin bay kuleeyihiin buu.
In lagu ceebeeyo kolkay ka baqeen yay bilaa kayfin wanxisaarin sutra ka dhigteen buu yidhi. Tasatur taasay ku dhex dhuumanayaan buu yidhi. Waa bilaa kayfin wanxisaarinta isagu ileen lan taraanii buu nafyigeeda iyo cala ta'biidi ku wada, oo kitaabkiisana dee tafsiirkiisa meelaha lagu dee qabtay ka mid tahay. Deedna ninkaasaa u jawaabay oo wuxuu yidhi: hal naxnu min ahli lhawaa aw antumu? War ma annagaa dadkii hawada amase idinka? Waman iladii minaa xamiirun mukafaa? Annaga iyo idinka midkeeneesa dameere heeriyeysan a? Ackis buu yidhi, sidaasuu dabdiyaa. War arrinta beldeba rog tusib wadasiibi sheekadu xagga kale u dhig buu yidhi. Annaga ahlul hawana ha nagu sheegin, dameere heryeysanna ha nagu sheegin, dabarog hawsha ka dhig oo idinkaa dameere heeriyeysan iyo ahlu hawaba. Falwasfu fiikum daahirun buu yidhi. Wasfigii idinku cadyahay ka shamsi, sida cadceedda oo kaleu idinku cadyahay. Ee farjic, noqo, can maqaali zakhrafa, zakhrafada maqaalkeeda ka noqo. Yakfiika, waxaa kugu filan, fii radii calayka, jawaabta aan adiga kugu radinayo, annanaa annagu naxtaju bilaayaati, annagu aayaad baan xujaysanaynaa, laa bisafsafa, safsafasa ma xujaysanayno. Wa binafyi ru'yatihi, ru'yadiisa nafyigeeda annagu ma xujaysanayno. Fa anta xurimtahaa, adigaa lagaa xirmaaniyey, in lam taqul, haddii aadan odhanin, bikalaami ahlilmacrifati. Fanaraahu fi lukhraa, annagu aakharaanu ku arkaynaa, bilaa kayfiyatin, wakadaaka sidaasoo kale min hayri irtisaamin lisifa, isagoon sifadii la sugaynin. Ku kalena wuu u jawaabay: shabahta jahlan sadra ummati Axmeda wadawi lbasaa'iri bilxamiiri lmukafa. Dadkii ummadaba sadrigeeda ahaa ee madaxa u ahaa yaad ku shabahday ee weliba garashada lahaa dameere heryeysane. Wajaba alkhasaaru calayka, adiga khasaara kugu waajibaya. Fandur, bal dib u eg, munsifan, adoo garsooraya, fii aayati alacraafi, fahiya almunsifa, iyadaaba ta garsooraysee. Atara alkaliima, ma waxaad u malayn Nabiyullaahi Muuse ataa bijahlin, inuu jahli ula yimid? Ma ataa rabbi arinii andur ilayka kolkuu lahaa, wa ataa shuyuukhaka, oo sheekhyahaaguuna ay la yimaadeen, maa atow, waxay la yimaadeen, can macrifatin. Ina alwujuuha ilayhi naadira, wujuuhdu Ilaahay way eegi. Bidaa kaasuu nadaqa alkitaabu, kitaabkii ku hadlay. Faqultum, waxaad tidhaahdeen, haadaa safah. Nadaqa alkitaabu, kitaabkiibaa hadlay, wa anta tandiqu bilhawaa, adna hawaad ku hadlaysaa. Fahawa alhawaa, hawadii waxay kugu hoobisay, bika adiga, filmahaawil mutlifa, meelihii lagu hoobanaye lagu dhimanayay ayay kugu riday. Aadna hadalkaa waa loo waday. Deed laa tudrikuhu labsaaruna macaanideedaasaa la kala mariyey. Wuxuu yidhi haddaba: wa minhu, waxaa ka mida jaa'izaadka, an yundara bilabsaari, in Ilaahay indhaha lagu arka, laakiin bilaa kayfin walaa inxisaarin, waase kayfiye iyo inxisaar la'aana. Lilmu'miniina, mu'miniinta ayaa indhaha ku arki, oo aragtida indhaha mu'miniinta iskale. Id cile bijaa'izin baaba culliqad lagu xidha. Almucallaqu biljaa'izi jaa'izun wey. Oo waa maxay shayga jaa'iska ee lagu xidhay? Kolkuu yidhi rabbi arinii andur ilayka, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: qaala lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Aniga i arki mayside, adigu Nabi Muuse eh, buurtaa bal eeg, buurtaasi hadday sugnaato waad i arki doontaa. Dee buurta sugnideeda iyo sugni la'aanteedu waa jaa'is, wayna sugnaan kartaa, inayna sugnaaninna way dhici kartaa. Falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka waana awalu lmu'miniin. Saasuu yidhi. Marka waxa weeye Nabiyullaahi Muuse codsigiisii jaa'iskaasaa lagaga jawaabay. Id bijaa'izin baaba culliqa lagu xidhay, walmucallaqu biljaa'izi jaa'izun weeye. Haadaa ifham haadaa, warkaa gara buu yidhi. Walilmukhtaari, mukhtaarkiina, dunyan, adduunyada, habatad way ugu sugnaatay buu. Waa nabigeena sala allahu calayhi wasalam adduunku ku arkay oo waxaa weeye uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa weeye. Wuu arkay aragtidii xaqiiqada ahayd, maa zaaqa albasaru wamaa dagaa.
Marka Rabbigii buu arkay rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam, bicaynay ra'sihi buu ku arkay. Laakiin Sayidatina Caaisha radia Allahu canha iyo dad kaleba waa ka yidhaahdeen maya, man qaala ina Muxamadan ra'aa rabbahu faqad acdama alfiryata cala Allaahi bayt. Ninkii yidhaahda Muxamed rabbigii buu arkay, been abuur weyin buu Ilaahay saaray, Sayidatina Caaisha radia Allahu canha. Laakiin Ibnu Cabaas iyo a'immadii kale ayaa sugay aragtida. Deedna muhbit iyo naafi kolkii la isqabtaana, muhbitka iyo naafiga muhbitka taqdiimka la siinayaa. Kolka wuu arkay weeye rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, bicaynay ra'si ayuu ku arkay. Washaahada daat Allaahi bilcayni jahratan waqad khasahu lmawlaa biqurbin murafaci. Waxaa weeye kaas nebigu Ilaahay buu arkay. Nabiyullaahi Muusena de waa kii ku celcelinaya ee kolkii isagoo aragtidii u suuroobi weyday ayaa intii dambe kolkuu Rabbi ka soo noqdaba, haddana bal ku noq, bal haddana ku noq, bal iminka kolba isagoo Rabbi soo arkay aad aragtid buu leeyahay. Oo kolkuu nabiga celcelinayo takhfiifka salaadaha uu u celcelinayo, muuqan sare ummadaadu kari mayso oo shaqadan qaban mayso waa kii leeyahay, laakiin hoosta waxaa kaga jirta bal nabigoo kolba Ilaahay soo arkay adiguna aad aragtid, egana bal ku noqo, haddana ha soo arko oo isagoo soo arkay aad aragtid yuu leeyahay. Adduunka markayay nabigeenna ugu sugnaatay waa ru'yadan soo jeedka ahe, laakiin ru'yadan qalbiga adee waaba ta la rabo, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Taa xagga qalbiga mushaahada inaad Ilaahay sidii wax arko oo kale waa layska rabaa taasi iyadu. Haye, waxaa kale manaamka Ilaahay waa lagu arkaa oo Ilaahay waa lagu riyoodaa. Rasuulka sida loogu riyoon ayaa Ilaahay loogu riyoon, laakiin shaydaanku wuu isku soo mateli karaa Ilaahay, rasuulkase iskuma soo mateli karo. Oo rasuulkaa caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, aniga shaydaan iskuma soo kay mateli kara buu yidhi, laakiin shaydaanku Ilaahay wuu isku soo mateli karaayo, dad badan buuba Ilaahay isugu matelay. Waa kan haddaba laguu sheegaye uu Ilaahay isaga dhigay. Imaamuna Axmed Ibnu Xanbalna waxaaba la yidhi Ilaahay 99 goor intuu ku riyooday ayuu yidhi, kolka 100aad haddaan arko su'aal baaban weydiin doonaa Ilaahay. Kolkii 100aadna wuu arkay, kolkaasuu yidhi, Rabbiyow, addoommadu waxay kuugu soo dhowaadaan maxaa ugu sarreeya? Kolkaasuu yidhi, Qur-aanka aqrintiisa Ilaahay ba. Oo ma haddii macnihiisa la garan mase haddaan la garanayn? Haddii la garan iyo haddaan la garanayninba, ruuxu isagoo macnaha garan iyo isagoon macnaha garanayninba Qur-aanka ajrigiisu wuu u sugnaanayaa. Laakiin waxyaalaha kale haddaad macnihiisa garan unbaad ajrigiisa heli bay yidhaahdaa. Rag kaleoo fara badan oo ku riyoodayna way jiraan. Marka Ilaahay waa lagu riyoon karaa, laakiin aragtidan ee basarka ah adduunka dhexdiisa, waman qaala fi dunyaa yaraahu bicaynihi fadalika zindiiqun dagaa watamarada wakhaalafa kutballaahi waa kiila wanazla kulihim zaqa can sharci shariifi waalxad. Kolka waxa weeye aragtidan indhihii adduunka inaga inoo suuroobi mayso, aakhiro yaynu rajaynaynaa inaynu aragno. Ilaahay ha inagu daro kuwa Ilaahay arka ah. Waminhu irsaalu jamiici arusuli, wallahu aclam.